Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeeni Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya qaybtiisii. Waxaanu ku jiray azuhd walraqaa'iq, zuhdiga, waxyaabaha maaragtay ay shareecadu qof ku boorinayso inuu adduunyada yaraysto, adduunyada israacinin, iyo waxyaabaha nusuusta qulubta qofka jilcinaysa oo raqaa'iqda iyo wixii ku saabsan tusinaysa. Waxaanu ku joojinay xadiidka 772, ciwaankiisana uu yahay laa ghina yaduumu walaa faqra yabqa wazamaanu yaduuru walayaamu duwal. Laa ghinaa, qaninimo iyo hodantinimo, yaduumu midoo daa'ima ma ahan. Qofka hadduu maanta xoolele, berri inuu caydh noqdaa laga yaabaa. Walaa faqra yabqa, walaa faqrun, laa ghinaa yaduumu walaa faqrun yabqaa, faqri baaqi noqonayana isna ma jirto, qofku uu weligiiba faqri iska aanayo. Wazamaanu yaduuru, zamankuna wuu wareegaya, saasuu u wareegi zamanku. Walayaamu duwal, maalmuhuna waxa weeyaan waa duwal, maalin yowmun laka wa yowmun calayka wey. Maalin waa maalin fiican bay kuu tahay, maalinna maalin aan fiicnayn bay kuu tahay. Bimacnaa waxaa lagu tusinayaa inay duruuftaada ama xaaladda qofku inayn hal nooc weligeed taagnaanayn. Yani weligaa dhallinyaro ma ahaanaysi, weligaa maalqabeyn inaad ahaanin baa laga yaabaa, weligaa inaad caafimaadkuusa joogto noqonin baa dhici karta. Yani maal xaaladuhu marka qofka xaaladiisu saasi u wareegay. Marka zamanku waa wareegaa, qaninimadku baaqi ma noqoto, ma daa'imto, faqriguna weligii baaqi ma ahaado, waa isbedeli wey. Zamanku waa wareegaa, maalmuhu duwal weeyaano, yowmun laka wa yowmun calayka wey. Xadiidka 772aad, can Calqamata bni Waa'il ibni Xujrin can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aqdacahu, nabigu wuxuu u gooyey ardan, dhul buu u gooyey oo bixadramuut, dhulkaa Xadramuut markaa ku taalla Yaman ayuu u gooyey oo uu siiyey wey, oo dhulkaas uu ku yidhi qaado. Wa arsala, waa diray, macahu maciisana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan buu diray radia allahu canhuma. Mucaawiyata bna Abi Sufyaan buu yidhi raac, wakiil iga noqo, maaragtay guddoonsii dhulkaas. Alxadiid rawaahu Axmed walbayhaqi, walxadiidu isnaaduhu saxiix. Wa fii riwaayati Ibni Xibaan wuxuu ahaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aqdacahu, nabiga ayaa u gooyey ardan dhul, wa arsala macahu, waa diray Mucaawiyata ayuu diray, an acdaha inuu siiyo iyaahu asaga, ama an acdiha sii iyaahu asaga sii, ama an acdaha inuu siiyo iyaahu. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi ardifnii, markuu soo raacay maaratay wuxuu yidhi ardifnii khalfaka, gadaashaa yani ifangeliyo ifadhiisi, bimacnaa aan awrka aad saaran tahay aan gadaashaada markaa aan gadaal ka soo fadhiisto. Qaala wuxuu ku yidhi Calqama dhihi, wuxuu ku yidhi laa takun, ha ahaanin maaratay min ardaafi lmuluuk, boqorrada qofka gaadiidkooda gadaasha ka soo fuula ha noqonin buuri, yani uma cunanti weeye. Qaala haddaba markaas, faqaala markaas haddana wuxuu yidhi acdinii naclaka, haddaba haddaad ii diidda awrka inaan gadaal ka soo fuulo oo radiif iiga dhigta aad ila fangalsiisi, acdinii naclaka, kabahaada isii buu yidhi, maadaama awr dusha aad ka saarantay uma baahnid kabee, kabaha isii marka aan maarata kulaylka iyo qodaxdaan isaga dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi intacil, kaba gasho, kaba ka dhigo, dilla naaqati, hasha hooskeeda kaa kaba ka dhigu, hooska hasha raacraac buu yidhi. Falama stukhlifa, markii khaliif laga dhigay Mucaawiyatu, Mucaawiye markuu khaliif noqday, ataytu waanu imid buu yidhi, fa aqcadanii waa i fadhiisiiyey, macahu magaciisa u i fadhiisiiyey. Yacni Mucaawiye markii khaliifka laga dhigay oo amiirulmuminiin uu noqday oo halkaa iyo Shaam uu fadhiyey maaratay, ataytu waanu imid buu yidhi, fa aqcadanii waa i fadhiisiiyey, macahu asaga maciisa, cala alsariiri, kursigii iyo meeshii maarata carshigiisaa buu i fadhiisiiyey buu. Wadakara lii alxadiida, xadiidkii buu markaa ii sheegayoo marka war baana dhex maray oo waan sheekaysanay buu. Marka wuxuu u sheegay wadakara lii alxadiid, bimacnaa waagaas uu sidan hadalkiina dhex maray oon anuu iskaba iloobay buu ii sheegay buu. Qaala Waa'il markaasa wuxuu yihi wadidtu waxaan jeclaa annii anugu kuntu inaan ahaa xamaltahu midoo qaada bayna yadaya, hortayda inaan ku qaadaan aad u jeclaan jiray. Rawaahu Ibnu Xibbaan biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim.
Ibnu Kathiir baa noo sharxi doonaya halkan. Waxaa weeye Calqamatu bn Abi Waa'il, Calqamatu bn maarata, Calqamatu bn Waa'il bni Xujrin ayaa wuxuu leeyahay can abiihi, aabihii oo Waa'il ibn Xujri ah. Nabiga calayhi salam, Waa'il ibn Xujri nin maarata Xadrami oo reer Yaman ayuu ahaa, boqoradii reer Yamanna ayuu ka soo jeeday. Waa islaamay, Yaman buu ka tegey, Madiinuu nabiga ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo dhoweeyey, nabigaa soo dhoweeyey. Bal riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan, wa in kaana sanadkoodu dacfi uu ku jiro, inuu nabigu yidhi: waxaa idiin iman haya muluugtii, boqortooyooyinkii, boqorradii reer Yamaneed ee axfaadoodii iyo baqaayaadkoodii iyo carruurahay ka tageen ayaa qayb ka mida idiin imanaysa. Marka Waa'il ibnu Xujri ayuu ahaa, nabigu u yimid isagoo soo islaamay, dhul buu u gooyey. Riwaayadan waxay noo caddaynaysaa dhulkaa u gooyey inay Xadramuud iyo Yaman ay ahayd. Dhulkaas adigu qaado ayuu yidhi. Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan buu ku daray, wuxuu ku yidhi: Mucaawiyo, raac, dhulkaa guddoonsii buu ku yidhi. Mucaawiye wakhtigaa faqiir buu ahaa, saxaabi jaliil uu ahaa, faqiir buu ahaa, waxba ma haysanin, waa kabala'aa. Waa ila nin boqor uu ahaayo uwaasaho ama garaadaho, awr buu ku socday. Mucaawiye markuu raacay, Waa'il wuxuu ku yidhi: war Waa'ilow, niyo awrkanaad saaran tahay aan kula fuulo, oon gadaasha ka soo fuulo, oon maaragtay radiif aan ku noqdo, gadaashaada aan fadhiisto. Wuxuu ku yidhi maaragtay ha ahaanin buu yidhi dadka muluugta gawo awrta la raaca ama gaadiidka la raaca. Riwaayaad kale waxay ahayd: lasta miman yardifu, markaa maaragtay muluugta nin maaragtay radiif la noqda uma cunanti camal. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, markuu saa ugu diidaybu mar labaad ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi: niyow, haddaba awrka haddaad ii diiday inaan kula raaco, kabahaada haddaba waayahay isi, anugu waan kabalaahay, cagagubti iyo kulaylkii iyo qodxaha iyo waxaasoo dhan baa i haya. Marka adiga awrka baad iska saaran tahay, kabuhu waxba kuma tarhayaan, kabaha isibu, aan kabahaada aan gashado. Markaasa wuxuu ku yidhi: maya, kuma siinhaya kabahaadee, neefkan geela hooskiisa kaba ka dhigo. Riwaayad kalena waxay ahayd iyo lafdi kalea wuxuu ahaa: adiga ma tihid, lasta miman yantacilu maaragtay nacla almuluuk, maaragtay ma tihid ama maarata xaq ma uma lihid ama mustaxiq uma tihid inaad noqotid kuwa boqorrada kabahooda xidha. Lasta miman yantacilu maaragtay nicaal almuluuk, awrka hooskiisa markaa raacraac buu ku yidhi. Sidii bay hawshu ku dhammaatay, laiska teg. Waa'il markaa haddee wuu cusbaa, islaamnimadkaa ku cusbaa, nin islaam bartay oo maaragtay Muuse ahaynu muddo dheer ku jiray. Xoogaa ad adaygaas iyo raxmad yaridaas iyo waxaasoo dhan waxaa keenahayey hadda qariibulcahdi fi lislaam buu ahaa. Zamankii baa wareegay, waa la iska tegey, hawshii dhammaatay, zamankii waa socday, Waa'il da' buu noqday. Nabigaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa Khaliif noqday. Waxaa haddana Abubakar baa dhintay, Cumar baa Khaliif noqday, Cumar baa dhintay, Cuthmaan baa noqday, Cuthmaan baa la dilay, Cali baa noqday, Cali baa la dilay, Mucaawiya. Markaa intaasoo maraaxilba Waa'il waa noolaa, waa yeel buu noqday, 80 iyo samti gaadhay. Zamankii waa wareegay. Markaa meeshaana leenahay laa ghinaa yaduumu walaa faqra yabqa. Yacni Waa'il waagaa boqor buu ahaa, awr buu saaraa, zamankii waa wareegay, waayeel buu noqday isagii aan tabar lahayn. Mucaawiyana zamankii waa wareegayoo faqrigii waa ka baxayoo boqor buu noqday. Muslimiinta oo dhan buu Waa'il reerkooda bes uu madaxu ahaaye, muslimiintii bari iyo galbeed meelay jireenba Mucaawiya u noqday madaxweyne. Waqtigii Cumar binu Khadaab ayaa Shaam iyo dhulkaas looga dhigay barasaab suu u hayay. Cumar baa ku dhintay, Cuthmaan baa u daayey, Cuthmaan baa la dilay. Waqtigii Cali marka ayay isku dhaceen asagii Cali. Aakhirkii marka Cali waa la dilay, isagii Xuseen. Xuseen Xasan waa kii ka tanaasulay khilaafadii sanadka 40-ka hijriga markuu ahaa, caamuljamaaca ayaa la yihahda. Mucaawiya ayaa looga u tanaasulay Xasan. Mucaawiya markaa xukunkii muslimiinta o dhan loo dhiibay, wuxuu noqday boqor oo boqorrada muslimiinta ka mid ayuu noqday, Khaliif buu noqday ama wuxuu noqday maaragtay amiir.
Oo maaragtay amiir maaragtay muminiina, khilaafadiisii iyo maaragtay caasimaddii wuxuu ka dhigtay Dimashq, halkaasaa u ahayd. Mucaawiyo markaa ayna ka qasnayn oo madaxweynihii muslimiinta, Waa'il oo waayeeloo asna raciyaddii Mucaawiya uu xukumhaya Yaman ka yimid, asagoo 80 iyo samti jira Shaam buu yimid. Mucaawiya oo boqorkii muslimiinta ayuu u yimid. Mucaawiye ma iloobin arrintii. Marka maanta Waa'il waa nin musaafira oon waxba haysanin oo waayeel ah, Mucaawiyana waa nin xoog leh, boqor ah, muslimiintao dhan madax ah. Meeshii xafiiskiisiiba ugu soo galay, waa soo dhoweeyey, si fiican buu u soo dhoweeyey. Meelaha qaarkood waxay leeyihiin, waaka xadiidkan waaka uu noo sheegayaa, uu leeyahay: fa aqcadanii macahu cala sariir, kursigii ama wixii uu ku fadhiyey, meesha carshi uu ku fadhiyey ila fadhi maarata igu soo fadhiisiiyey buu. Wadakara lii alxadiid, warkii buu ii sheegay buu. Yani zamankii waa waqti dheer baa ka soo wareegay. Nabigaa dhintay, Abubakar baa dhintay, Cumar baa dhintay, Cuthmaan baa dhintay, Cali baa dhintay, intaasoo la soo maray. Mucaawiya markaa madaxweyne. Sheekadiiba markaa yuu xusuusiyey Waa'il. Markaasa wuxuu yidhi: waxaan jeclaa, buu yidhi, inaan ku qaado maalinka hortayda, aan weliba gadaal iska daay, hortayda aan ku fadhiisiiyo baan aad iyo aad u jeclaan lahaa, buu yidhi. Markayaan aad u jeclaan lahaa. Mucaawiye markaa xooluu siiyo, yidhi: xoolahan qaado. Markaasaa wuxuu ku yidhi: cid aniga iiga baahi badan sii xoolahaasuu ku yidhi, cid iiga baahi badan sii buu ku yidhi. Idan sidaasay qisa. Marka macnaheedu waxaa weye, maanta haddaad ladan tahay oo qof faqiira uu kuu yimaad, ha liidin, ha xaqirin. Waxaa laga yaabaa berri inaad asagu maalqabeen noqdo, ood maanta sidaa aad tahay aad marka siduu yahay aad berri noqoto. Maanta haddaad madax tahay, qofkan raciyadda ay kuu yimaada ama duruufaysan ha ku ciyaarin. Berri waxaa laga yaabaa inuu booskaadoo kala tago, adigana asagoo kale aad noqoti. Maanta haddaad caafimaad qabti, qofkan xanuunsan ha liidin. Waxaa laga yaabaa berri inuu caafimaad Ilaahay siiyo, adigana sidiisoo kale aad noqoti. Maanta dhallinyaro haddaad tahay, qofkan waayeelka ha liidin, u naxariisa. Berri waxaa laga yaabaa inaad maaragtay da'daasoo kale aad gaadhi, adigana markaa kuwo kaleoo yaryaroo dhallinyaro ah markaa ay booskaadii soo galaan. Wahaakadaa weeyaan. Marka adduunyadu cid lamayna dhalanin, saasi u wareegi, maalinba nooc weeyaan. Ibnu Kathiir baa qisadii noo sharxaya, sharxu lqisa. Qaala imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala fi lbidaaya walnihaaya, kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya, iyo kitaab taariikh oo aad u qiimo badan wey, fii sadadi hadihi alqisa, qisadan oo tana markuu ka warramahayey ayaa wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa saliila muluuki lyaman, Yaman boqoradeeda nasligoodii iyo duriyadoodii waxaa ka mid ahaa asaxaabiyu ljaliil, saxaabiga qiimaha badan ayaa ka mid ahaa nasabkii iyo abtirkii ama maaragtay awlaaddii ka beermeen boqoradii reer Yaman, saxaabiga jaliilka Waa'il ibn Xujrin Alxadrami radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qad qadima, waa soo galay, calaa rasuulillaahi buu u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Halkaas khada madbaci qoraalkeedaa saaran, calaa rasuulillahi sala allahudaas sallaa macnaha waxaa weeyaan waa inay loo qoro qaab ya ahaana. Sala allahu calayhi wasalam muclinan, isagoo maaragtay iclaaminhaya oo muujinaya islaamahu, islaamnimadkiisa muujinaya. Wa kaana wuxuuna ahaa sala allahu calayhi wasalam qad qaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi qabla wusuuli Waa'il, Waa'il intuusan u imanin ka hor wuxuu nabigu u yidhi saxaabadii: ya'tiikum, waxaa idiin imanhaya, baqiyatu abnaa'i lmuluuki, boqorradii carruurtooda wixii ka soo hadhay, boqorradii reer Yaman carruurahay dhaleen wixii ka soo hadhay qayb ka mid ah idiin imanaysa. Falamaa ataa Waa'il, markuu yimid, ma raxaba bihi, waa soo dhoweeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wa adnaahu, asaga xaggiisuu u soo dhoweeyey. Uma acdaahu, waa siiyey, ardan, dhul, nadiira maa taraka, wuxuu ka soo tegay, khalfahu, gadaashiisa, min almulki iyo wazacaamati. Dhul buu siiyey oo u dhigma markaa wixii uu ka soo tegay oo boqortooyadii iyo zacaamadii iyo xukunkii uu ka soo tegay badiilkiisu buu dhul siiyey. Xadiidkaa hore Xadramuud inuu ka siiyey bay ku tusinaysaa, laakiin sheekada Ibnu Kathiir waxaad mooddaa inii Madiine laga siiyey. Marka nadiira maa taraka khalfahu min almulki wazacaamati iyo hogaankii. Wa arsala macahu, wuxuuna diray Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma, liyadullahu, inuu tusiyo, calaa makaaniha, dhulkaa meeshay ku taallo inuu tusiyo. Halkaa waxaad moodaa inay marka Madiine uu yahay.
Maxaa yeele Mucaawiya ree Yaman ma ahayn, aqoonna Yaman uma lahayn. Marka ree Madiinuu ahaa, marka Madiine dhulkeedii inuu tusiyo camal saasay ku tusinaysaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu radi allahu canhu waqtaha min shiddati faqrihi, faqriga haysa daraanshihiisa, laa yantacilu xidaa'an, mid aan kaba gashanin buu ahaa. Faqriga heerkuu ka jooga Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan, nin aan kaba iyo waxba gashanin buu ahaa. Fa qaala Mucaawiya wuxuu u yidhi liwaa'il, wuxuu u yidhi markay israaceen: "Ardifnii, ifangeli, cala naaqati khalfaka, awrkan aad saarantahay iyo hashan aad saarantahay gadaasheeda i fadhiisi." Fa qaala Waa'il baa wuxuu ku yidhi, maaragtay, "Laysa shuxan, bakhaylnimo igama uhu yidhi, binaaqati, hashaan ku bakhaylahayo, walaakinaka adugu lasta ma tihid radiifa almuluuki, boqorrada mid gadaashooda gaadiidka la fuula ma tihid buui, uma cunanti wey, laakiin bakhaylnimo hashaan ku bakhaylaya igama ee adigaana maarata u qalmin wey, ninkaa faqiirkaa ee miskiinka ayaa tahay. Qaala Mucaawiya haddana wuxuu yidhi: "Idan haddaba haddaad i diiday inaad radiifka iga dhigti, acdinii naclaka, kabahaada isii buui. Haddaba gaadiidka awrkan baad saaran tahay, kabaha isii buui aan gashade. Fa qaala lahu haddana wuxuu yidhi Waa'il: "Laysa shuxan maarata binacli, bakhaylnimo aan kaba ku bakhaylahay igama ahee, walaakinaka adigu lasta ma tihid miman dadka mid ma tihid yantacilu xidha axdiyata almuluuki, boqorrada kabahooda nin u qalmoo xidha ma tihid buui. Adaygiisa bal u fiirsa, waa hadduu soo islaamayo, islaamkii iyo qiimihii iyo naxariistii waxba kamuu garanay. War wuxuu yidhi: "Kabahan kuma bakhaylahaya, laakiin qof kaba la siiyo, boqorrada kabahooda qof la siiyo ma tihid," buu yidhi, "uma cunant miman yantacilu axdiyata almuluuki, walaakin," buu yidhi, "imshi socuu yidhi, fii dilli naaqati, hasha hooskeeda raacraac," buu yidhi. "Intaasaan anu kugu naxariis, hasha hooskeeda raacraac," buu yidhi. Waa arrin aad u adag weeyaan. Ilaa maa huna wantaha almashhad buu ilaa halkaasuu ku dhammaaday. Uma maa labitha, warkii saasuu ku dhammaaday qisadii. Uma maa labitha, kama zuulin, an daara inuu wareego azamaanu, zamankii, dowrata, wareegiisa, inuu zamanku soo wareego, waqtigu uu socdo. Wawaliya uu tawaliyo ama wawalla uu tawaliyo Alfaaruuq, Faaruuq marka uu tawaliyo radia allahu canhu, ama wawalla uu tawallasiiyo Alfaaruuqu radia allahu canhu Mucaawiyata cala Shaam. Faaruuq markaa zamanku u soo socday, Cumar bin Khadaab uu amiir uu noqday khaliif, Mucaawiyatu marka uu Shaam u dhiibay. Wawalla Alfaaruuqu radia allahu canhu Mucaawiyata cala Shaam, Shaam uu madax ooga dhigay. Uma abqaahu, waa u daayey Cuthmaan radia allahu canhu. Markuu Cumar dhintay, Cuthmaan baa asna haddana la wareegay oo sidii buu ugu daayey. Uma aalat, waxay u biyo shubatay oo iskugu tagtay u leexatay khilaafatu lmuslimiina, muslimiintii khilaafadoodii, madaxtinimadkoodii, bacda dalik, intaa kadib, ilaa Mucaawiyata radia allahu canhu. Mucaawiya aakhirkii wuxuu noqday khaliif buu noqday. Uma jaaa Waa'il binu Xujri baa yimid radia allahu canhu, ila Shaam buu yimid. Waqad jaawaza 80, 80 uu gudbay, min cumrihi, cumrigiisa 80 uu dhaafay. Waqtahaa, waqtigaa uu imanhayo, maaragtay, waqtigaas uu imanhayo Shaam, 80 uu cumrigiisa dhaafay. Wa dakhala calaa Mucaawiyata ayuu u galay. Wa kaana Mucaawiyana wuxuu jaalisa mid fadhiya calaa kursiyilmulki, boqortooyada kursigeedii, madaxtinimadka kursigeedii iyo meeshii loogu talagalay buu ku fadhiyey. Fa nazala Mucaawiya, waa degay meeshuu saaraay uu ku fadhiyey, wuu ka degay. Wa ajlasa, waa fadhiisiiyey, Waa'ilan makaanahu, Waa'il buu booskiisii fadhiisiyey. Mucaawiya intuu ka degay meeshii uu fadhiyey ayuu Waa'il ku yidhi: "Ku fadhiisto." Sidaasuu sameeyey. Uma dakarahu, wuxuu xusuusiyey, biladii kii kaana ahaa baynahumaa dhexdooda fiimaa madaa, wixii tegay ayuu dib u xusuusiyey. Sheekadii la wada sheekaystay ayaa wuxuu yidhi: "Waa'ilow, muddo zaman intaa laga joogo, wakhtigaa zaman laga joogo, sidaa iyo sidaa iyo sidaana dhex martay oo saa adii gashay, ma xusuusan tahay?" buu ku yidhi. Fiimaa madaa. Wa amara lahu, marka wuxuuna amray Mucaawiya, asaga wuxuu amray Waa'il bimaalin, xool u amray. Qaala Waa'il baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Acdihi, sii xoolahaas, man huwa axaqu bihi minii, qof iga mudnaan badan oo iga baahi badan sii," buu yidhi, "xoolahaas. Wallaahi baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, bacdamaa ra'aytu, intaan arkay kadib, min xilmika, dulqaadkaada, low rajaca bina azamaanu, zamanku hadduu dib noo celin lahaa, la axmaltuka, waan ku qaadi, la axmilannaka, waan ku qaadi lahaa, yowmaha, maalinkeeda, bayna yaday baan ku qaadi. Zamanku waxaan jeclaan lahaa buu inuu zamanku dib noo celiyo oo markaa aan kugu qaado, markaa deedna Awrkii hortayda aan kugu qaada. Markaa saasuu ku yidhi: wallaahi low maaratay lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, bacdamaa ra'aytu, intaan arkay, min xilmika, dulqaadkaada, low rajaca bina zamaanu, zamanku hadduu dib noola noqon lahaa, la axmilannaka, waan ku qaadi lahaa, yowmaha maaratay bayna yaday, hortaydaan kugu qaadi lahaa. Maxalushaahidka qisadan aan u keennay waa bini aadamka say u badan yihiin markuu nicmo markaa ku jiro, ama xoolo haysto, ama caafimaad qabo, ama uu dhallinyaro yahay, ama uu madax yahay, ama wixii uu ku saabsan nicmo uu ku jiro, inuusan xusuusanin baa laga yaabaa ciddii markaa aan waxba haysanin, inuu u maleeyo un had iyo jeer sidan inuu ahaanayo. Sidan adduunku ma ahaanaya, xaaladdu waa isbedelaya, way wareegaysa. Maanta dad iska fuqaraa berri taajiriin noqonaya, kuwa taajiriin ahaaba maanta ayaa berri fuqara noqonaya, kuwa maanta iska racyad ahaabaa berri madax noqonaya, kuwa maanta madaxaabaa berri racyad noqonaya. Azamaanu yaduur wey wal ayaamu duwal. Zamanku waa wareegaa, maalmuhuna waxaa weeyaan yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan, yowmun laka wa yowmun calayk. Maalin way kuu fiican tahay, maalina kuma fiicno. Idan qofku, qofka caqligaabka ah waa qofka la caqliga ah kolba maalinkaa uu joogo. Maanta hadday u sallaxan tahay qada u haysto, dad kale waxba kama gelinba. Maanta hadduu caafimaad qabo, dad xanuunsan waxba kama gelinba. Maanta hadduu madax yahay, cid wax kale wax kama gelin. Maanta hadduu xoog leeyahay, cid tabar yar waxba kama gelin. Lama rabo middaas. Waa inaad xusuusan tahay maanta xaaladaad ku jirta berri inaada sii daa'imin baa laga yaabaa oo isbeddesho oo xaaladdu wareegto. Marka waa inuu yahay qofku qof meel dheer wax ka arki kara waa inuu yahay. Marka Waa'il dhaqanka uu kula dhaqmay waxaa loogu cudurdaaray qariibu cahdin ila alislaam bu waa mid ku cusub bu ahaa islaamka. Idan dhaqankii islaamkii iyo howlahaas muuna aqoonin, nin ku soo koray qori guri boqortooyana wuu ahaa. Idan ninkan kabahala oo faqiirkana oo qaabkana inuu awrka dusha kala fuulo ama kabihiisa u gashaduu diiday. War wuxuu yidhi: kabana ku siin mahayo, awrkana ii raaci, maaratay gadaal ka soo raaci maysi. Orodo wuxuu ku yidhi awrkan hooskiisa raacraac buu ku yidhi. Marka waa arrin aana marka arrinta waa arrin laga fiicnaa wey. Waa ka waagii dambe haddii uu waayeelka noqday oo islaamkii muddo dheer uu muslim ahaa oo dhaqanka islaamkii uu qaatay, waa kan markaa Mucaawiye markuu u yimid ee maaragtay si oo la dhaqma. Waxaa kaloo dhinaca kale laga Mucaawiye dulqaadkiisa, xilmiga saxaabiga jaliilka dulqaadka uu lahaa, nin aad u xilmi maarata u dulqaad badan buu, cafis badan buu ahaa. Wuu xusuusiyey Waa'il wakhtigaas wixii dhex maray buu xusuusiyey. Intaa waxaa sii dheer, markuu u yimid beddelkiisi muusa dhihin xaggaa iridga istaag muusa dhihine, meeshuu Waa'il uu ka yidhi kabana ku siin maayo, awrkana ila raaci mayse, asagaa kursigii carshiga ku fadhiyey buu ooga degay, asagii buu ku fadhiisiiyey. Ixtiraam uu ixtiraamahayo iyo soo dhoweyn uu soo dhowaynayo, kursigii buu ku fadhiisiyey, leanna dhowr iyo 80 wuu dhaafay waqtigaas Waa'il oo dadka cimriyey buu ku jiray. Idan kursigii buu ku fadhiisay, waa soo dhoweeyey. Kadib baa markaa asna meesha uu ooga degay. Kadib buu markaa sheekadii iyo warkii la sheekaysanayay ayuu dib u xusuusiyey wixii dhex maray, xaaladihii la soo maray. Intaa kumusa daynina, haddana xooluhuu siiyey, wuxuu yidhi xoolahan qaado. Waa'il markaa wuxuu yidhi: niyow, cid iiga baahi badan sii xoolahan. Waa'il markaa kadib buu ka shallaytanaya oo leeyahay: niyahow, waxaan aad u jeclaan lahaa xilmigaada iyo dulqaadkaadan aan ku arkay anoo waagii saa kuu galay, markaa sidan aad ii soo dhowaysay oo qaabkan aad ila dhaqantay, dulqaadka intaa dhan markaan kuu arkay, waxaan jeclaan lahaa inuu zamanku dib noo celiyo. Low rajaca bina zamaanu, marka zamanka hadduu dib noo celin lahaa, ee wakhtiga hadduu dib noo celin lahaa, low rajaca bina zamaanu, zamanka hadduu dib noo celin lahaa, la axmilannaka, waan ku qaadi lahaa, yowmaha bayna yadaya, hortayda, bimacnaa ayaan kugu qaadi lahaa hadduu zamanku dib noo celin lahaa. Yani wuu ka shallaytaysan yahay qaabka oo la dhaqmay. Idan waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu maaragtay uu u dhaqmo maaragtay mustaqbalka hore aragtidiisu ay dheer tahay, kolba xaaladuu ku sugan yahay uusan caqligiisa ahaanine uu ummadda uu maaragtay uu oola dhaqmo si cadaalada. Intaa kadib, fadlu laa ilaaha ila allahu, fadliga tawxiidka uu leeyahay, iyo wataxdiiru, digitaan, min ashirki laiskaga digo, iyo walkibri, iyo wa qiimatu dikri, dikriga qiimaha uu leeyahay, wa annahu dikriguna sababun inuu u yahay lijalbi risqi, risqiga helitaankiisa iyo soo sahlitaankiisa sabab waxaa waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay oo qofku ku dadaalo asbaabaha risqiga laisku siiyay ka mid tahay, asbaabaha risqiga lagu waasiciyay ka mid tahay. Yani laa ilaaha ila allahu, tawxiidka fadliga uu leeyahay.
Digitaan laiskaga digay laba dembi oo waaweyn oo ah shirkiga iyo kibirka. Qofku inuu kibro oo uu dadka iskala weyneeyo oo xaqi ka santaago oo uu dadka liido, iyo shirkiga maarata digitaanka laiskaga digay, iyo qiimaha dikriga Ilaahay uu leeyahay, iyo inuu sabab u yahay maaragtay jalbu risqi, risqiga soo jiiditaankiisa iyo furitaankiisa. Xadiidka 773aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: kunaa waxaanu ahayn bu Cabdillahi bin Camr bni Caas cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fa jaءa rajulu, nin baa yimid oo min ahli lbaadiyati, baadiyaha dadka ku nool nin ka mida ayaa yimid. Wa fiihi, xadiidka waa dheeray, wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray, uma qaal, marka ninkii baa hadlay, uma qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ina nabiy Allaahi, nabiga u qisooday marka qiso meeshan usoo sheegay. Markuu ninkii hadlay ree baadiyaha waxbuu ku hadlay kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qisadan uu keenay. Ina nabiyallaahi Nuuxan, nabiga Ilaahay Nuuxa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu lamaa xadaratu, markay kusoo xaadirtay alwafaatu, geeridii markay u timi nabiyullaahi Nuux, qaala libnihi, wiilkiisa wuxuu u yidhi: innii anugu qaasin, waxaan kaaga warrami calayka korkaada alwasiyata, wasiya ayaan kuu sheegaya, dardaaran baan wiil yahow kuu sheegahayaa. Waa Nuux baa wiilkiisa ku dhihi, waan kula dardaarmahayaa, dardaarankaygaa qaaduu leh. Nuux dardaarankiisa dardaaran qof kastoo muslimaanu dardaaran buu yahay. Aamuruka, waxaan ku amrahayaa, biithnatayni, laba arrimood baan ku amrahayaa, wa anhaaka, waxaan kaa reebi, can ithnatayni, laba arrimoodna waan kaa reebaya. Wiilkiis wuu la dardaarmahayaa. Nuuxna geeridiba ku timid. Marka wuxuu yidhi: wiil yahow, laba arrimoodna waan ku amrahayaa, laba arrimoodna waan kaa reebahayaa buu ku yidhi. Aamuruka, waxaan ku amrahayaa, bilaa ilaaha ila Allah waan ku amrahaya, tawxiidkaan ku amrahaya inaad ku dadaasho. Idan ambiyada Ilaahay oo dhan tawxiidka isku mid bay ka ahayen. Ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan bay dhihi jireen, laakiin furuucda shareecada, salaadii iyo waxyaabaha kale inay ku kala duwanaayeen baa dhici karta, oo maarata waxyaabaha kale ku kala duwanaayeen, laakiin tawxiidka isku mid bay ka wada ahay. Waxdaaniyada Ilahay in Alla la keli yeelo, rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa inay keli laga dhigo. Marka qodobkii koowaada wiilkiisa uu kula dardaarmay wuxuu yidhi: waxaan ku amrahayaa bilaa ilaaha ila Allah waan ku amrahaya. Kelimadaas inaad ku dadaashi iyo macnahay xumbaarsan tahay inaad ku dadaashi, maxaa yeelay fadligeeduu kuu sheegi. Marka fa ina asamaawaati, samaawaatku yidhi, asabca ee toddobada, iyo wal ardiina, dhulka, asabca ee toddobada, low wudicad, haddii la dhigu yidhi, fii kafatin, miisaanka kafadiisa haddii la saaro samaawaadka iyo ardada, wa wudicad, la dejiyo, laa ilaaha ila Allahuna fii kafatin, dhinaca kalena laa ilaaha ila Allahu la saaro, rajaxat bihinna, waxaa ka xoog badinaysa oo ka cuslaanaysa laa ilaaha ila Allahu. Walow ana asamaawaati, samaawaadka, asabca ee toddobada, iyo wal ardiina sabca ee toddobada, kunna hadday ahaadaan xalaqatan, xalaqa hadday noqdaan, mubhamatan, oona meella ka furayn, samaawaadka iyo ardadoo dhan xalaqa mudawara oo meel ay ka bannaan tahay aan jirin hadday laga dhigi lahaa, qasamathunna, waxaa jebin lahayd oo duleelin lahayd wey laa ilaaha ila Allah. Waqul, waxaa tidhaahdaa, tii labaadna waa middan wey, waqul, waxaa tidhaahdaa wey, subxaana Allaahi wa bixamdihina dhe. Taa wuxuu laa ilaha ila Allahu ahaa, waa labada arrimood buu ku amri, waa tawxiidkaas. Ta labaadna waxaa weye waqul, waxaa tidhaahdaa, subxaana Allaahi wa bixamdihi dheh. Sidaas dikrigaas ee ku dadaal. Fa inahaa, dikrigaas subxaana Allahi wa bixamdihi, salaatu kulli shayin, shay kasta salaadiisa weeyaan. Tasbiixdaas shay kasta salaadiisa wey, yacni salaada maanta duca laga wadaa, ducadiisa weeyaan, waa salaadiisa wey. Wa bihaa, ayadaasa, yursaqu lkhalqu, khalqigana ayadaasaa lagu irsaaqaa. Subxana Allahi wabixamdi baa khalqiga lagu irsaaqaa. Wa anhaaka, waxaan kaa reebhayaa, can ishirki baan kaa reebi, iyo walkibri baan kaa reebhayaa. Alxadiid rawaahu Axmed walxaakim walxadiidu saxiix. Xadiidkan waa xadiid dheer bu laakiin waxaan ka soo qaadanay intii markaa mawduuceennan iyo baabka khusaynaysa oo ahaa fadliga laa ilaha ila Allahu ay leedahay iyo qiimaha dikriga uu leeyahay iyo inay risqiga asaga markaa dikriga sababkiisa lagu helo iyo shirkiga iyo kibirka dhibaatada ay leeyihiin iyo maarata inayna fiicnayn. Qisada marka Nabiyullaahi Nuux baa wiilkiisa nabigaa ka sheekeeyey. Nuux baa markay geeridii u timid maaragtay ayaa wiilkiisa uu yidhi: waxaan kaaga warramayaa, waxbaan kuu sheegahayaa, laba arrimoodna waan ku amri, laba arrimoodna waan kaaga digahayaa buui. Labadii arrimood uu amray waxay ahayd laa ilaaha ila Allahu, tawxiidka inuu ku dadaalo. Tawxiidka fadligiisii buu u sheegay. Toddobada samada Iyo toddobada ardo intaasoo laisku daray haddii miisaanka kafadiisa la saaro, laa ilaaha ila Allahuna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila Allahu waa ka xoog badnaanaysuu yidhi. Yani fadliga iyo culayskay leedahay waa samaawaadkan iyo ardadan oo toddoba toddoba, toddobada samo iyo toddobada ardaba intii laisku daro kafadda miisaanka la saaro, laa ilaaha ila Allahuna dhinaca kale la saaro, laa ilaaha ila Allahu baa ka xoog badinaysa. Waa fadliga laa ilaaha ila Allahu ay leedahay wey. Fadligaana waxaa uun helahaya qofka ku dhaqma laa ilaaha ila Allahu. Macnay wadataa, nafyi ihbaat baa ku jira. Nafyiga waxaa weeyaan ilaah xaq lagu caabudo ma jirto ila Allahu, Allaha keligaa mooyaane. Marka ayadaasaa ka xoog badnaanaysa yidhi, bihina laa ilaha yaa ka rajaxsanaanaysa. Haddana mar labaad buu kusoo noqda, wuxuu yidhi samaawaadka toddobada iyo dhulka toddobada haddii ay ahaadaan xalaqo, xalaqo mudawara wey oo mubhama, bimacnaa aana meel la ka furayn. Yaani toddobada samada iyo toddobada ardo hadday noqdaan xalaqo xidhanba oo meel saa u wareejisan oo wax meel oy ka furan yihiin aan jirin hadday noqdaan, oo laa ilaaha ila Allahu lagu maaratay loo keeno, qasamadhunna kasaradhunna, way jebin lahayd. Laa ilaha ila Allahu baa jebin lahayd maaratay oo maaratay duleelin lahaydoo kor u kici lahayd weeyaan. Marka oo maaratay ilanay Ilaahay maarata yascadu kalimu ayib buu ahaa mogta, kelimada fiican Ilaahay alla xaggiisa ayuu maaratay iyo aada ama loo rafciyaa. Marka laa ilaaha ila Allahu baa intay duleelisoo jebiso xalaqadaas samaawaadka ardada ka kooban ayay maaratay ay kor u kici lahayd. Qasamadhunna waxaa jebin lahayd laa ilaaha ila Allahu baa jebinaysa. Marka fadligeeda sidaas weeyaane, laa ilaaha ila Allahu ku dadaal wey. Ta labaadna wuxuu yidhi waqul, waxaa tidhahdaa subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi tasbiixdaa fadligeeda buu kuu sheegay. Maxaa yeelay waa salaada qof kasta, makhluuq kasta salaadiisa weeyaan. Yani waa kii aayadda ahayd wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Yani shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanhayaa, laakiin tasbiixdiisa idinku ma fahmaysaan. Dhirtan way tasbiixsan, dhagaxa wuu tasbiixsan, dhulku wuu tasbiixsanhayaa, wax nool iyo wax maarata aan noolo ahaynba intuba way tasbiixsanhayaan. Laakiin innagu haddaan bini aadamna tasbiixdiisa ma garanayno, mana maqlayno, ma fahmayno, laakiin Rabbulcaalamiin waa fahmayaa. Muxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Nuux? Fa inahaa subxaana Allahi wa bixamdihi salaatu kulli shayin, shay kasta salaadiisa wey, waa ducadiisa uu ku ducaystay iyo wixii la midka weeyaan. Wa bihaa ayadii idan fadligay leedahay midtaa ku tusinaysa. Wa bihaa subxana Allahi wa bixamdihi yaa yurzaqu lkhalqu, makhluuqa Ilaahayna iyadaa lagu irsaaqa, bimacnaa sababkeedaa risqiga lagu siiyaa wey. Idan waa fadliga ay leedahay iyo risqiga inay sabab u noqotaa laga qaadan. Wa anhaaka can ishirki waalkibri, shirki iyo kibir baan kaa reebayaa. Shirkiga iska ilaali, ha yaraado ha badnaado, shirki lama dhaafo marnaba inuu qofku toobad keena mooyaane. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Kibirkuna waa saasoo kale wey. Kibirka inaad xaqa aad ka santaagti, dadkana aad marka aad liiddi o aad xaqirti weeyaan kibirku. Marka iska ilaali weeyaan. Idan halkaa wuxuu na tusinayaa laa ilaaha ila Allahu fadligeeda iyo subxaana Allahi wa bixamdihi fadligeeda ayaanu xadiidkaana kusoo qaadanay. Kadib ciwaanka kusoo xiga alricaayatu, ilaaliskii, walihtimaamu, ihtimaamsiintii, biducafaa, dadka tabarta yar aad loo daryeelo, laga warqabo xaalkooda, lala socdo iyo wixii ku saabsanaa. Dhinaca kale haddaan u gedina waxay noqonaysaa daryeelkooda alacmaalu almutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha nafcigeedu uu ummadda u gudbo iyo wixii ku saabsan. Yacni daryeelka dadka ducafada, waayeelada iyo dadka naafada iyo dadka tabarta yar iyo dadka yaryarka iyo dumarka, waxaasoo dhan wax allaale wixii tabar yaroo la daryeelo, daryeelkii markay u baahan yihiin, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, hadday talo tahay, hadday waxqabad tahay, intuba la daryeelo, acmaasha gudubta nafcigooda ummadda u gudbaysa ayay noqonaysaa. Waana arrin aad u qiimo badan wey. Xadiidka 774aad, can Muscab ibnu Sacd, Muscab ibnu Sacd raximahu llahu tacala, waa taabici jaliil wey, Sacd bin Waqaas baa dhalay. Qaala wuxuu yidhi ra'aa wuu arkay Sacad ninka la yidhaahdo aabbihi radia allahu canhu ana lahu fadlan, fadli iyo dheeri inuu leeyahay calaa man duunahu, dadka asaga kale aan ahayn, dad ka hoose inuu ka fadli badan yahay buu soo arkay. Waa wiilkii Sacduu dhalay baa ka warramaya.
Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, ma lidinku gargaaraa, oo watursaquuna, ma lidinku irsaaqaa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina tabarta yar ee ducafada sababkood baa laydinku irsaaqaa oo laydinku gargaarayaa ood gaalada u jabinaysaan wey. Rawaahu lbukhaari baa warinaya. Wa fii riwaayati nasaa'i waxay ahayd can Muscab ibni Sacd can abiihi anahu danna, wuxuu maleeyey Sacd bin Waqaas, ana lahu fadlan cala man duunahu min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam, dadka asaga ka tabar yar ee saxaabadii nabiga ah inuu asagu ka fadli badan yahay, wax la dheer yahay, qaab noocaasu isu maleeyey. Faqaala nabiyullahi baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: inamaa yansuru llahu, alla wuxuu ugu gargaaraa, haadihi midan alummata, ummadda, bidaciifiha, keeda tabarta yar, bidacwatihim, ducadooda yuu alla ugu gargaari, wa salaatihim, salaadooda ay tukanhayaan, wa ikhlaasihim, daacadnimadkooda ilahay ugu gargaarhayaa. Alxadiid walxadiidu saxiix. Yacni Sacad bin Waqaas baa wuxuu istusiyey dagaaladii uu galahayay iyo howlahaas dadkii aan asagoo kale ahayn ama ka hooseeyey inay dad ka hooseey yihiin, asagoo uu ka sarreeyo. Dareen noocaasa iyo malo ayay naftiisii u tusisay. Nabiga markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddan oo tana Ilaahay wuxuu ugu gargaaraa kuweeda ducafada. Waxaa la tusinayaa gargaarka aad hesheen iyo guusha Sacadow aad guulaysateen xoogkiinna maaho, ducafadaa tabarta yareed kaga soo tagteen Madiina eena waxba tabarta yar ama curyaamiinta ama waayeelada ama duruuftu hayseed ka soo tagteen, kuwaasaa Ilaahay idinku gargaarhayaa. Oo muxuu yihiin kuwa? Maxay qabtaan? Bidacwatihim, ducadooda ay leeyihiin, allahuma ansurhum, Allah u gargaar, ee maaragtay muslimiinta u gargaar ay leeyihiin, iyo wa salaatihim, salaadooda ay tukanhayaan oo Ilaahay ay caabudhayaan, iyo wa ikhlaasihim, daacadnimadkooda. Saddexdaa arrimood ay ducafadu leeyihiin: waa dad daacado mukhlisiina, waa dad salaada ku dadaala, waa dad Ilaahay barya. Marka saddexda, dacwadooda Ilaahay baryahayaan iyo salaadooda ay tukanhayaan iyo ikhlaaskoodaa laydinku gargaaraya. Ee waxaa weeyaan ayaga ku dadaalo, maaragtay daryeela weeyaan. Waa muhiim. Marka ha u malaynin haddaad xoog badan tahay inaad qofkan Ilaahay oga dhowda. Yacni qofkan waa curyaan, adigana xoog baad leed, lixaadkaada waad qabtaa, inaad Ilaahay oga dhowda ha u malaynin. Bal waxaa suurtagal inuu asaga Ilahay kaaga dhow yahay ninkaas. Maxaa yeeley hawshu alla dhowaanshuhu kuma xidhno awood, waxay ku xidhan tahay iimaan iyo qalbigaada waxa ku jira. Haddaad firfircoon tahay, dhalinyaro haddaad tahay, waayeelka in adu Ilaahay oga dhowda ha u malayn. Marka waxaa weeyaan kolba xaaladaad ku sugan tahay qofkaana ku sugnayn ha u malayn inaad ka fiicanta. Haddaad maalqabeen tahay, ka faqiirka inaad Ilaahay oga dhowda ha u malayn, bal waxaa laga yaaba inu asagu Ilahay kaaga dhow yahay. Waa xaaladaas weeye. Xadiidka kale ee kusoo xiga, 775aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: assaaci, ninka u socda, cala alarmalati, gabdhaha garoobkeen ragga aan lahayn, iyo walmiskiini, qof maaragtay dadka masaakiinta, kalmujaahidi fii sabiili illaahi, nin jidka Ilaahay ku jihaadahayo dagaalamahaya ayuu u dhigmaa. Wa kaladii kiibuu lamid yahay yaquumu istaagaya alleyla, habeenkii, wayasuumu nahaara, maalinkana soomahaya. Rawahu lbukhaari wa Muslim wibnu Maajah, wa hada lafdu walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa daryeelka ducafada wey baan ciwaankeennu ahaa. Daryeelka ducafada oo la daryeelo, ihtimaam la siiyo, darajo saraa lagu gaadhaa. Nabigu wuxuu yidhi: assaaci cala alarmalati waalmiskiin. Saaciga waxaa loo jeedaa ka howlahooda u quma wey, baahidooda markaa u istaaga wey, ayaga wax u qabta weeyaan. Dhaqaale uu Ilaahay buu siinhayaa, xoog uu Ilaahay buu wax ugu qabanhayaa, ayaga ayuu arrimahooda inuu daboolo baahidooda u sacyeenaya. Armale waxaa la yihahdaa sida asalka qofka dumarka ah ee laga geeriyooday ama la furay ee garoobka armale la yihahdaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa cid kasta oo dumara oona nin lahayn oo nin hor jooga oo mas-uulka ah aana jirin, armale way noqonaysa. Idan ninka haweenka garoobka ah ee araamisha ah ama laga geeriyooday ee ragla'aanta ah iyo masaakiinta arrimahooda u istaaga, baahidoodubuu daboolhayaa, waxay dhaqaale u baahan yihiin buu siin, wixii daryeelay u baahan yihiin buu daryeelhayaa. Kalmujaahidi fii sabiili illahi buu lamid yahay nabigu. Ninka mujaahidkaa ajirkiisa kalmujaahidi oo kale wey. Wa ka maarata waxaa kaloo uu yidhi: wa kaladii yaquumu leyla wayasuumu nahaara, qof habeenkii o dhan salaatuleyl u taagan, maalinkii oo dhanna sooma, soon tadawaca sooma, ajirkiisa oo kale u helaya. Mujaahid ajirkiisa oo kale u helaya, qiyaamuleyl nin sameeye ajirkiisa u helaya, soon fara badan nin la yimid ajirkiisu helaya.
Limaada kuwan loo sheegay saa loo yidhi? Waxaa la yidhi mujaahidku naftiisa ayuu ku tarbiyaynhayaa. Mashaqo culus weeye jihaadku, iyo badda inaad rid ood dhaawacanti ama aad dhimati iyo maaragtay aad khatar geshi, waa mashaqo weeye, culays. Marka mujaahadatu nafsi baa ku jira, nafta la dagaalankeeda. Kana sidoo kale weeyaan, yani jihaadku nafta lala dagaalamay, qiyaamuleylkana waa noocaas, iyo soonka oo tadawuc oo la badiyo, salaatuleylka oo la badsado, ayadna naftu ma rabto. Idan ninka naftu uu la dagaalamayo, qiyaamuleylkii iyo siyaamku ku qasbahayaa. Fakadalika ninka dadka masaakiinta iyo ducafada howlahooda u istaagaya, hawl ay naftu jeceshahay ma aho, naftiisibuu markaa yuu barahayaa oo ku qasbahayaa oo kula dagaalamaya inay u istaagto maslaxaan teeda ahayn, ummaddaa kale inay u istaagto. Sida ninkaaba mujaahidka naftiisa oo la dagaalamay iyo qiyaamuleylka oo la dagaalamay naftiisa, ayuu kana naftiisa oo la dagaalamaya. Marka ajir weyn daryeelka dadka ducafada la daryeelo, ninka mujaahidka oo kale aad noqon baali, qiyaamuleyl ninka samaynaya oo kale aad noqon baali, saa'imu nahaar baad noqon baali, ninka soonka badiya ee tadawuca badiya. Idan halkaasaa lagu gaara, waa camal gudba weeyaan oo ummadda u gudbaayo wey. Xadiidka 776aad. Inagu laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay, maaragtay, maba dadka ducafada daryeelkeeda aad buu noogu liitaa Africa oo dhan. Afrikaanku qofka maarata curyaanka, bal u fiirsada hadda masaajideenna, qof curyaanoo lugala oo wheelchair ku socda loogumaba talagelinba inuu jamaacada ku tukado. Bal masaajideenna fiiriya, imise jaranjaraa la fuuli, imise step baa la sameeyey. Dadkii lagu halaabaaba yaa Allah ee lugaha qabaybaaba inay kufaan ama dalcadda inay fulaan kuba adkaan kartaba, famaa baaluka qof maxaad umale. Hadda masaajidkeenna Furqaan meel uu ka soo gala male, walaa hoose maktabadda hoosena ma tegi karo, walaa masaajidka ma soo fuuli karo ma leh. Intaas oo checkpointi baa la sameeyeyba, shaqaba kuma lahaba. Hadda ka hor baan anoo beri Ingiriiska aan ka imid baan Nairobi intaan imid baan qolyo masaajid ku wada tukanay. Masaajidkii baan la yaabay inta marxalo lasii maray, iridda laga soo gelayo waxaa lagu dhisay bahal aad moodi ma garan, dahjirka dalsoon aad moodi baa lagu dhisay. Markaad ka soo gudubto ku kala haddana aad iman, markaad ka soo gudubtay masaajidkii baad iman. Markaa fajarkii tukanaan meel anagoo ka shahaynayna waxaan ku idhi, niman yaho, waxaan idin weydiinayaa, masaajidan aanu meesha aad ku dhisteen qof curyaana show xaqba uma le inuu masaajidda ku tukado, maxaa yeelay intanoo checkpointia qof curyaana kamaba gudbi karaba, sidee idu weeye? Way inta yar aamuseen baa mid wuxuu yidhi, kuwii laxaadka qabay ee fiifiicnaaba ma tabar u laanahaye, ku curyaana muxuu ka soo doonaya masaajidda? Mid curyaana masaajidda muxuu ka soo doonay buui, kuwii caafimaadka qabay baan wuxuu meel u laanahay. Yani mentalityga naga dhaadhacsan in badan oo ka mid a noocaas. Gaalada aad arkaysaan, gaalada shayaadiinta, markaanu xaggaa joogna masaajidda aad samaynaysa, maalan warshad baa waa laga yaaba inay iska way adagtahay Yurubta inaad intaad dhul gadati aad haddana dhulkaa dhisati oo masaajid ka dhigtay, way adagtahay, maxaa yeele dhaqaalo badan baa ku bixi. Marka sida qaalibka ama warshad baa la gataa ama kaniisad dhisan baa la gadan ama warshad dhisan baad gadan, markaasaad un hagaajisan. Muuqaalkii kore warshaddii dhismaheedii bay u eg tahay, gudahaad ka hagaajisanaysaa, gudahaad gogashii iyo dariishadaheedii iyo ayaad habaysana. Kaniisada hadday tahayna waxaa laga yaabaaba wax weyn inayna kaa qaadaninba. Marka markaad noocaas samaynayso masaajid aad ka dhigi rabti, planning permission waxa la dhaho, ogolaansho waa inay dowladda hoose ku siiso. Kuma siin hayaan ilaa checking ay ku sameeyaan oo ninka curyaanka meeshuu ka soo geli lahaa, meeshii parkingka uu dhigan lahaa gaadhigiisa, musqusha khaaska uu ahaa uu geli lahaa, intaasoo dhan ilaa aad keenti parkingka meeshuu ku lahaa calaamadaysan, musqushiisa khaaska ahayd, masaajidka meeshuu ka soo gelahayo loogu talagalay inuu hata wheelchairkiisa la soo galo ama gaadhiga curyaamiinta isagoo watuu la soo galo, ilaa maarata waxaasoo dhan, dab hadduu dhaco meeshii laga bixi lahaa, waxaasoo dhan ilaa aad soo dhammaysi oo lagaa jakimo, intii qof laguu soo diro uu saa u arko, laguma siinhayo, ogolaansho lagu siin maayo. Waa gaalkii gaalkaaba wuxuu ku leeyahay masaajidkan ninka curyaanka ku tukan lahaa aw meeshuu fadhiisa, meeshuu dhigan lahaa gaadhiga, aw musqushiisi, aw iriduu ka soo geli lahaa, aw iyuu ku leeyahay. Waa gaal hadda ogow, kaa xuquuqdiisuu u doodaya, xuquuqdiisuu u doodaya. Innagana curyaan baa tiri iyo weligiiba marka waxaa weeyaan damba lagama lahaba, waxba lagama laha. Marka waa arrin khatara wey arrintaas, way garab marsan tahay islaamka iyo maaragtay hadafka islaamka uu leeyahay iyo ruuxda islaamka way garab marsan tahay. Xadiidka kale kusoo xiga 776aad, can Abi Hurayrata. Weli waxaanu ku jiraa ducafada iyo dadka tabarta yar oo la daryeelo.
Abu Hureyre radi Allahu canhu wuxuu yidhi ana rajula, nin baa shaka u sheegtay ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam qaswata qalbihi, qalbigiisa qalaylkiisa u sheegtay. Nabigu u yimid, wuxuu ku: "Rasuul Allow, qalbiga i qallafsan," buu yidhi. "Qalbigaygu waa qallalan yahay, ma qoyahay," yidhi. Wacdi kasta haddii la sheego, wax kasta haddii la sheego, qalbigaygu waa qallalan yahay. Qaswata qalbihi buu nabigu u sheegtay, qalbigiisa qalaylkiisa. Faqaala lahu rasuul baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, bal dhegaysta rasuulka camalku ku tawjiihiyey: "In aradta, haddaad doonaysi," buu yidhi, "an yaliina, inuu jilco, qalbuka, qalbigaada, qalbigaadu inuu jilca haddaad dooni, fa adcim, quudi, almiskiina, miskiin quudi, wamsax, masax, ra'sa alyatiimi, qof agoonana, cunug agoonana madaxa u salaax." Rawaahu Axmed watabaraani walbayhaqi fi shucab, walxadiidu xasan. Waa cajiib wey. Xadiidkan kalaa lamida waan ku daraynaa, xadiidka 777. Can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: ata nabiya, waxaa u yimid sala Allahu alayh wasalam, rajulu, nin baa u yimid, yashku, ka sheeganaya, qaswata qalbihi, qalbigiisa qalaylkiisa ka sheeganaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: "Atuxibu, ma jeceshahay, an yaliina, inuu jilco, qalbuka, qalbigaada uu jilco, oo watudrika xaajataka, danta aad leedahayna aad gaadhi, qalbigaadana uu nuglaada, ma jeceshahay?" Qaala marka: "Nacam wey." "Irxam ilyatiima, agoonka u naxariisuu nabigu yidhi, wamsax ra'sahu, madaxiisana masax, madaxa u salaax, waadcimhu, quudi, min dacaamik, wax aad haysatay oo qutulyoonana wax ka sii, yalin, wuu jilci, qalbuka, qalbigaada wuu jilci, wa tudrik, waadna gaadhaysaa, xaajatakaad gaadhaysaa. Rawahu Dabaraani fi lkabiir, walxadiidu saxiix. Labadan xadiidba markii laysku soo uruuriyo waxay ku tusinhayaan daryeelka dadka ducafada oo la daryeelo, agoommaha, waayeelka. Fulaan nin baa qalbi qallayl ka sheegtay, yacni dikrigii iyo cibaadadii iyo wanaaggii qalbigiisa kuma duxayo, qalbigiisa ku duxi mahayo. Marka nabigu muxuu ku tawjiihiyey? Wuxuu yidhi: haddaad rabti inuu qalbigaadu jilco, danta aad leedahayna inaad gaadha haddaad rabti, agoonka u naxariiso, agoonka u naxariiso. Yidhi raxmadda agoonka maxay noqonaysaa? Inaad kafaalo qaadi, inaad wax siisi, inaad maarata xaaladkiisa aad ka warqabti. Agoon saddex arrimood baa la sheegay agoonka maaragtay calaaqa la leh: agoonka u naxariiso, madaxana u salaax. Madax salaaxitaanku waa qayb oo raxmaddii ka mid a, si khaasaneed baa loo sii sheegay. Yacni u muuji wey, addoonka u naxariisa si maarata, agoonka si guud ahaaneed u naxariiso, madaxana u salaax, wixii cunto ood haysatina wax ka sii. Waa camal gudba. Hadda agoon haddaad kafaalo qaad, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, biilkiisii haddaad kafaalo qaadi, waa shay mujtamacii u gudbay wey, waa wax mujtamacii u gudbahaya wey, waa camalkii mucaddahaa wey. Haddaad sidaa samaysay, buu yidhi, qalbigaadana wuu jilci, danta aad leedahayna waad gaadhaysaa. Xadiidka Abu Hureyra ka horreeyey muxuu ahaa? Qalbiga haddaad rabtay inuu qalbigaadu jilco, faadcimil miskiina, miskiinka quudi, agoonkana madax u salaaxba. Idan waa dadkaa tabarta yar daryeel weeyaan. Innaga meesha aad aafadu nagaga dhacday horta masaalixda caamka kuma fiicni Soomaaliya haddaan marba shaygan hadduu shay caam oo dadka isku leeyihiin ay yihiin, innagu waaba wax kaleaan ka aaminsannahay. Inaanu qaabka u fikirana way adag tahay. Agoommaha la kafaala hadda Khaliijka iyo xagga haddaad tagtay, waxaad iska arkaysaa gabdho iska madax qaawan. Kuwait iyo meelaha haddaad tagtay, ama way iska madax qaawan tahay, ama bidhaanteeda iyo dharkay qabto, waxaa laga yaabaa inay sarwaal iyo waxaa iska qabto, oo bahasha cabaayadan ay saa korka uga qabto, maaragtay wax dayaano diin qumaroo ka muuqatana ayna jirin. Laakiin haddaabaad la haday, waxaa laga yaabaa inay ku tiraado: "Intaasoo agoon baan Africa iyaa ii joogto, intaasoo boqol oo agoomaa baan Africa ku biilaa, Asia ku biilaa." Waa wax lagu soo tarbiyeeye wey. Innagana innagoo milyan dheera ah baa hal cunug hataa oo agoonayena kafaala qaadayna. Dhibkana haystaa innagu wuxuu yahay, Soomaali haddaan nahay, laba arrimoodba kuma fiicni. Wax waqaf la yidhaahdo horta maba naqaanaba. Inaad dhul dhan intaad dhisti aad tidhahdo wixii ka soo baxa dadka ardada maaragtay ha lagu taageere wax baranayo, carruurta tabarta yar fiida ha looga bixiyo, isbitaallada ha lagu daryeelo, inaad tidhaahdi aqoon uma lihin. Sidoo kale inaad tidhaahdi dhulkan muslimiinta iskale ha loo dhiso, inaad ma iyo wixii lamidka ma naqaano, arrintaas ma naqaano. Qodob kale labaad ee idna nagu adag, shayga inaan daa'imnana wuu nagu adagyahay. Waa laga yaabaa masaajid la dhisaayo in la yidhaahdo lacag bixiyo markaa aad wax ku darsatid, laakiin inaad shaygan joogtaysi, bil kasta wixii Ilaahay ku siiyey intaad qayb qaadi, inaad mujtamaca baahidiisa meel ka mida aad ku aadi, ma naqaano oo saa u joogtaysa. Ummadaha kale waqaf bay leeyihiin iyo waxyaabahaasay leeyihiin oo xagga aad bay nooga dhaga nugul yihiin. Innagu markaa Soomaaliga inuu wax kuu dhiiba waa laga yaabaa, laakiin inuu shaygii joogteeyey way ku adagta. Ummadaha kale waxaad arkaysaa Qofkan waxbuu urur, akoon buu furi, bil kasta waxbuu iskaga ridi, bil kasta waxbuu ku ridi, saasuu u urur. Muddo markay gaadho inta ay noqoto waxbuu ku qaban, muslimiintii u anfacaysa maaragtay yuu u qabanhayaa. Waa arrin muhiima weeyaan, maaragtay, arrin muhiima weeyaan. Marka waa acmaasha gudbaysa weeyaan. Xadiidka kale kusoo xiga 778aad, can Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma ana rajula nin baa jaa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadka waa kee ninka Ilaahay ugu jecel yahay? Ummaddiisan muslimiinta Ilahay ninkuu u jecel yahay waa kee? Wa ayulcamali, acmaasha keeba, axabu ila Allahi, alla loogu jecel yahay? Laba su'aaloodoo muhiim uu nabigu weydiiyey. Dadka waa kee ninkii Ilaahay u jecel yahay? Acmaasha laakiin Ilaahay loogu dhowaanayo waa kee midka camalku Ilahay u jecel yahay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi, dadka ka loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, anfacahum, ka ugu nacfi badan weeyaan, linnaasi, dadka. Wa axabul acmaali, acmaalka loogu jecel waa loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, suruurun, farax weeyaanoo, tudkhilu, aad gelisi, calaa muslimin, qof muslim aad ka farxisi. Camalka Ilahay ugu jecel yahay faradka markii laga soo tago wey, waa qof muslimood ka farxisi. Takshifu, waad faydi, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurba hayse iyo culays hayay baad ka qaadi ood ka faydi. Aw taqdi canhu daynan, ama dayn baad ka gudi, dayn lagu lahaa baad ka bixin. Aw tadrudu canhu juucan, ama baahi iyo gaajo haysay ayaad ka quudinaysaa. Intuba waa camal gudbahaya wey. Markaasaa nabig wuxuu uhi: walian amshiya, inaan socdo, maca akhin, walaal muslima, fii xaajatin, xaaje iyo baahi uu lahaa inaan u raaco oon la soo dhammeeya, axabu ilaya, maarata, looga kalgacayl badan ooga jeclahay, min an actikafa, inaan ictikaafo, fi hada almasjidi, masaajidkan oo kana, yacni masjid almadiinati wey, masaajidka nabiga, shahra, bil inaan ictikaafsanaado. Alxadiid rawahu Tabarani wabn Abi Dunya, walxadiidu xasan. Xadiidkana yani alacmaal almutacadiyatu nafcuhaa wey. Nin baa nabiga u yimid oo laba su'aaloodoo muhiim uu weydiiyey. Dadka muslimiinta waa kee qofku Ilaahay u jecel yahay? Acmaasha laakiin Ilaahay loogu dhowaanayo, faradka markii laga tago, camalkee Ilaahay ugu jecel yahay? Labadiiba nabigu ka jawaabayo. Dadku Ilaahay u jecel yahay waa ka dadka ugu nacfi badan, axabu nnaasi ilallah anfacahum linnaas, waa dadka ninka ugu nacfi badan wey. Muxuu ku anfacayaa? Xooggiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa iyo khibradda uu leeyahay iyo naseexadiisa iyo raxmaddiisa, intaasoo dhan wax allaalay wuxuu ka qof aan wax anfacaynin ma leh. Wax allaalay iyo wuxuu ku anfici karu dadkaa ku anfacaya. Waa ninka dadka ugu nacfi badan wey, kaasuu Ilaahay u jecel yahay. Agoomihii buu kafaalo qaadahayaa, masaajid buu u dhisahayaa, dadka curyaamiintu ka warqabaa, kuwa iskoolka fiida iska bixin waayey madaaristii uu ka bixinayaa, jaamacaduu ka bixinayaa, wadooyin buu u hagaajinayaa. Waa ummadday u nacfi badan yahay, dhinac kastuu ka anfacay. Waa ninka Ilaahay uu ugu jecel yahay dadka. Camalka uu Ilaahay ugu jecel yahayna waa qof muslim oo laga farxiyo, muslim aad ka farxisi wey. Markaasuu nabigu miithaal la keenayo: kurba haysay baad ka feedaysaa, dayn lagu lahaa baad ka bixinaysaa, gaajo haysay baad ka quudinaysaa. Saddexduba waa camal mutacadi ah weeyaan. Yaani kurba qof haysay ood ka fayday waa camal ummaddii u gudbahaya, gaajo haysay ood ka quudisay waa camal ummaddii u gudbahaya, dayn lagu lahaay ood ka bixisay waa camalkii mutacadiga. Nabigu muusa dhihin qiyaamuleyl u istaag, muusa dhihin Qur'aan akhriska badi, muusa dhihin cumrada badi, waxaasoo dhan salaatu duxada ku waa camal qaasira la yihahdaa. Midaas acmaasha waxaa la yihahdaa faradka markii laga tago ee sunnada loo gudbo, camalka sunnada ee waajibka aan ahayn. Horta camalka Ilahay loogu dhawaado waxaa ugu qiimo badan, Ilahay u jecel yahay, shayga faradka ee lagu waajibiyey. Intaa markii laga soo taga, camalka sunnada ah labay u kala baxaan. Camal waa camal manfacadiisa ummaddii baa intifaacsanaysa, u gudbahaya. Camal la shaksiga samaynaya keli uu ku egyahay. Camalkaa ummadda u gudbahayaa ka fadli badan, ka qiimo badan cinda Allah. Tusaale ahaan markaan soo qabanno masaajidka dhismihiisa, jaamacado dhismahood, isbitaallo la dhiso, waddooyin dadku maraanoo la dhiso, ceelal la qodo, agoommo la kafaalo qaado, maaragtay, dalabatulcilmi wax la siiyo, giddi waxaasoo dhan, agoommo la kafa, waxaasoo dhan waa camal gudbahayo mujtamacii wax u qabanhaya wey. Camalla waa qaasiro, salaatuleyl habeenka aad tukati, Qur-aankood raatib ka dhigatood akhrisati, salaatuduxadood tukati, ictikaafkii, waxaasoo dhan waa qaasir, shaksiga unbay ku egtay. Mujtamacii salaaxa ninkan uu fiican yahay mooye wax kaloo ka faa'iidaysanayaan male.
Kaa waxaa ka fadli badan midkan qaasirka, midkan mucaddaha ka fadli badan. Inaa caawo dhan salaad macnaheedu ma ina ayaguna fadli way leeyihiin oo aad bay u qiimo badan yihiin. Wa maca daalika kan kalaa kasii fadli badan, kan kalaa ka fadli badan. Maxaa yeelay, bal u fiirsa, qiyaamuleylkii iyo soomka ninka badiya iyo mujaahidkii camalkay heli haayeen fadligoodii, ninka agoommaha iyo maaratay u kaca isna wuu helayaa bale. Marka camalka mucaddaha had iyo jeer inaanu raadsanno ayaa aad u fiican. Naguma badna Soomaalida inaan agoommo kafaalo qaadno oo qofkan Soomaaliga agoon uu kafaalo qaado. Haddaama beryahan baan bilbilowne male, yani naguma ma jiri jirin waagi hore, lama aqooninba. Inkastoo waagi hore Soomaalidu baadiyana iskaga badnaayeen, xoola magaalo oo dhaqaala qumana ayn lahayn, laakiin ayadoo magaaladii lasoo galay in agoommo la kafaalo qaado hadday bilbilaabanaysaa, lama aqoon, awqaafna mayna aqoonin. Hadda masaajidan faraha badanee la dhisay ama la dhisi rabo, waqaf haddaan loo haynin iyo meel dhaqaalo maaragtay lagaga biilo, hadda shaksi jeebkii maalin kasta ku ridaay laguma wadi karo masaajid, kuma soconayo. Walidaalika waxay dhahaan culimmadu, waxay dhahaan masaajiddu waa laba nooc weeyaan bay dhahaan. Masjidku laba nooc weeye: masjid dadka u baahan iyo masjid asaga loo baahan yahay, labadaa weeyaan ba. Wayna kala xoog badan yihiin risaaladooda. Masjid dadka u baahan waa masjid aan waqaf lahayn, waxba ma leh masaajidkaas, wax dhaqaalo oo soo gala ma jirto, dadka jeebkooda wixii ka baxa mooyaan wax kale ma hayaan, wax kale masaajidka ma soo galo. Masaajidka waa daciif weeyaan, risaaladiisuna meel dheer ma gaadhiso, dadku u baahan yahay. Idan maanta o dhan isku celceli wey, war maamulka Soomaalidu ha iska dhex aragto, haddii kale haddii hebel laga saaro xanaaq xoogaaga yara uu bixinayo buu la goosan, war kan soo celi, war isku celceli bay noqon. Maantao dhan dadkii baa la ilaalin. Waa masaajid dadkii buu u baahan yahay, masjidna asagaa loo baahan yahay. Awqaaf buu leh, guryuu leeyahay, beeruu leeyahay, adduun dhan buu leeyahay. Idan dhaqaale asagaa isku filan, dadkaa u baahan inay ka faa'iidaystaan oo waxbarashada iyo salaada iyo waxa khadamaadka iyo saafiska uu bixinayo inay ummaddu ka faa'iidaysta ayagaa u baahan, asaga uma baahno. Maxaa yeelay dhaqaale iktifaa daati buu leeyahay. Idan asagii baa saafis bixinaya, dowraad buu qabanhayaa, mu'tamaraad buu qabanhayaa, da'yartii buu brograamo u yeelhayaa, dadkii tabarta yaraa buu wax u qabanhayaa, ifdaaru saa'im buu samaynhayaa, dacwadii iyo jawluu samaynhayaayo qaryooyinkii tuulooyinka ayuu maaragtay ka warqabaa, macallimiintu mushaar siinhayaa, qur-aanka dhigay iyo diinta dhigaysa, wahaakada wacyigelis buu samaynaya. Intaasoo wax buu masaajidku qabanhaya, dhaqaalu asagu leeyahay, waxaasoo dhan uu ku qabto. Idan dadkaa u baahan. Marka masaajidkaas weeyaan masaajidka macnaha leh ee risaaladiisu ay gaadhayso meel fog ay gaadhayso. Sidoo kale innaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan ka fahansannahay masaajidka inaynu salaad lagu tukado. Masaajidna shaqadiisu intaa ma nacam, waxaa lagu qabanaya salaada ka mida, laakiin acmaal ka badan baa masaajidku dowr u leh. Masaajidku waa meesha dadka laga tawjiihiye wey, jamaacada iyo jumcada lagu ogaa dadka, wixii cusub maarata iyo wixii xun baa looga digaa, masaajidka laga tawjiihin dadka oo lagala hadlaa, oo wixii wanaagsanna lagu dhiirigeliyaa, wixii xunna looga digaa. Wax dhismaha iyo waxqabadka meesha wax laga ururiyo ee dadku isugu imaanaya waa masaajidka. Tacliintii iyo waxbarashada waa masaajidka. Janaazada meesha lagu tukanayo waa masaajidka. Meydka meesha lagu dhaqahayo masaajidka in laga dhigo wey, maarata uu qabto. Yani arladay ka badan yihiin arlada masaajidku. Marka risaaladiisu iyo shaqadu qabanayo aad bay u badan tahay, laakiin innaga waxaan ka fahansannahay salaad keli ah. Walidaalika haddaad tirahda masaajidka waxa dadka waxaa laga yaba in dhibsadaan, mar haddii masaajid salaada lagu tuko wax kale aad ka raadinaysaan muxuu yahay buu ku dhihi. Masaajidka in qur-aanka lagu xifdiyaa la rabaa, oo qayb dhan oo maaragtay taxfiid qur-aan uu leeyahay, qiraa'aadka in lagu bartaa la rabaa, fiqiga in lagu bartaa la rabaa, jaamacado in looga soo baxaa la rabaa masaajidka. Saxaabatu rasuulillah xaggee jaamacad u ah? Masaajidka jaamacad u ah. Kooda dhaawaca masaajidka la keeni jiray, ciidamada la bixinaya masaajidka laga bixin jiray, xoolaha la ururinaya masaajidka laga ururin jiray, dadka loo gargaaraya loo gurmanaya masaajidka laga ururin jiray. Masaajidku wuxuu ahaa dowladda dhan maraafiqdeeda meesha laga hagu ah. Idan qaabkaasaa la rabaa inaan u fikir, laakiin masaajid baan dhisnay in lagu tukada bas, ha imaam iyo muadin bas u sameeya, khalaas kifaaya, waa lagu tukado. Waa qaababka Eshiyaanku iyo ay sameeyaan wey. Afar duqey baad ku dhex aragtay masaajid dhex fadhiya, imaam iyo muadin basa loo sameeyey, wax kaloo uu qabanaya ma jirto. Waa laga fiican yahay arrimahaas. Idan acmaasha gudbaysa aad bay maaragtay u fadli badan tahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi inaan socdo walaal aan raaco dan leh, aan danta la soo dhammeeyo, ayaa waxaan ka jeclahay inaan masaajidka bil ictikaafsanaado. Waa masaajidkiisa nabiga, fi lmasjidi buu nabiga, fi hada almasjidi, ishaaradu Waa masaajidka nabiga, Masjid Madiine wey. Bil kaamila inaan masaajidka ictikaafsanaado inaan qof raacan ka jeclahay. Ictikaafku waa acmaasha qaasirka ee wixii ka yimaada qofka keliya uu iska leh oona mujtamaci waxba u taraynin. Idaan bil inaa ictikaafsanaatay ajir badan bay leedahay, laakiin nabigu wuxuu yihi waxaa ka sii fadli badan inaad qof intaad raacdid dantiisa keliya u raacdid, xafiisyaha la soo dhammaysa, taasaa ka fadli badan baan ka jeclahay buui. Waa arrin aad iyo aad muhiim waa. Marka waa acmaasha gudubta ayay ka mid yihiin. Xadiidka 779 bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.